Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Haddee maanta waana la ballamiyey 13-kii, waxaa la joogaa bisha January 2021-ka, maalintana waa Khamiis. Marka bannaanbixii ma cabsi baa baajisay mise qolyaha mucaaradka oo loo soo gaabiyo golaha baraha bulshada shacabka ay u turaayaan ayay u baajiyeen? Su-aashaasi ayaan rabnaa inaan ummadda aan weydiinno, maadaama bannaanbaxna lagu ballamiyey, cisbitaallada la diyaariyey, ambalaasyada la diyaariyey. Marka bannaanbixii haddee maqribay ku sii dhowdahay, hadda Khamiista way sii dhammaan rabtaa. Geeska Afrika waa koob, waa 5-tii galabnimo iyo 7 daqiiqo ku dhowaad. Maxaa baajiyey bannaanbixi? Dad fara badan si loo marin habaabiyo waxaan arkaynay iyadoo warbaahinta loo soo dhigayo la leeyahay odayaal baa soo galay arrinta, isla markaasna waxaa la tuugtuugay Fiqi iyo saaxiibbadiisii si bannaanbax ay u baajiyaan. Haddaba arrintaasi adiga maxay kula tahay? Ma nabadda iyadoo la ilaalinayo, shacabka loo turaayo, ayay xabadda macnihii ay bannaanbaxa u joojiyeen mise naftooday u baqeen? Su-aashaasi waa su-aasha aan weydiinayno dadweynaha Soomaaliyeed. Aniga laakiin ra'yigaygii siday ila tahay, bannaanbaxaasi Fiqi iyo saaxiibbadiisu naftooday u cabsadeen. Ixtiraam oo ummadda macnihii ay ixtiraamayaan uma baaqan. Hadday dad ixtiraamayaan waxay baajin lahaayeen dagaaladii Galmudug, sida ee Dhuusamareeb, waxaan dhihi lahaa Guriceel, sida kii Dhuusamareeb nafsadiisii oo wadaadada ee Lusuna looga saaray Xere Inji, sida ma arkayse 19-kii February godadkii la qotay. Waxaasoo dhan bay baajin lahaayeen haddii shacabka Soomaaliyeed ay u turaayaan. Laakiin aniga ra'yigaygii, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, mucaarad baan ahay, markaan cabbiro bannaanbaxan maanta lagu ballansanaa, dan baa u run sheegtay, dantana waa seeto. Marka si ceebahena loo asturo, maadaama awood aynan lahayn, waxay dhaheen odayaal baa ma arkayse na tuugtuugtay, nabadda hala ilaaliya na tiri dhaha. Marka xalay meeshaan gabar la yidhaahdo Hinda ayaa ka hadashay. Waxay sheegtay in magaalada Muqdisho fiinto eber laga dhigay. Maanta Muqdishoaan wacay gooraan ordaayay, waxaa laygu yidhi dukaamada fiimtooyinkii oo dhan waa eber. Fiimto waxaa urursaday qolyaha mucaaradka ah, suuqii oo dhan ay ka dhammeeyeen. Shalaan la yaabanaa mar idaacadda aan fiirshay, waxaa la yidhi yaanyada $10 ay gaadhay. Ani marka waxaan islaa yaanyadan $10 gaadhay, qudaarta kalena aan qaaliyoobin, maxaa qaldan? Ilan ujeedka laga lahaa waxaa weeye in la isku shushubo sidii Hollywoodka oo kale, filimaanta Hollywoodka oo kale maaragta. Dadkii macnihii waana la dhameeyey, dhaawacna dhaawacyaana la soo gaaray, in adduunyada la qaldo, waxaa afka qalaad lagu yidhahdo misleading in lagu sameeyaa la rabay. Maanta Muqdisho haddaan wacayba yaanyada shalaan arkayay, waxaan weydiiyey qiimaha yaanyada inuu qaaliyoobay in kale. Daasadda, midda daasadda iska dhaaf, xitaa middii oo maaragtay kuuskuusnayd oo lagu cabiri jiray tanaga $10 u marayaa laigu dhahay. Fiimto haddii dawo aad u raadisid dukaamada lagama helayo Xamar. Bal adig ka sheekee nimanka ku taliyey in ma arkayse fiintadii cabbitaanka shacabka Soomaaliyeed oo haddaba sicir barar haysta inay magaalada ka soo dhammeeyaan oo rabay inay isku shushubaan, balka warran. Marka ani hadda su'aalaan qabaa. Su-aashayda waxaa weeye, fiimtadii macnihii la urursaday, maadaama qandaraaskii uu shaqayn waayey, fiimtadii haddana masuuqay dib ugu soo celin doonaan mise shacabkay ku sadaqaysan doonaan? Ani u malayn maayo inay wax sadaqaynayaan kuwaasi, ilaa nimanka buskudka ka fakan waaye oo makaroniga ka fakan waayo waay, ma garata? Dad makaroni saf u galay, buskud saf u galay, waxaa weeye wixii masaakiinta saf u geli lahaayeen iyaga saf u galay.
U malayn maayo inay, ma arkaysa, fiimtadaasi. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, fiimtadii ma qiimo dhimis bay ku samayn doonaan? Dukaamadii may dib ugu celin doonaan? Xaraash iyo xoolo jaban may dhihi doonaan? 50% discount may u samayn doonaan? Ma dukaamadii dib ugu soo celin doonaan, mise waxay u dhiibi doonaan nimanka wax wareejiya oo wax naadiya oo, ma arkaysa, macnihi tubaytaana xaraashi xoolo jaban, xaraashi xoolo jaban kuwa dhahay maa fiintada loo dhiibi doonaa? Anuu marka waxaan leeyahay dadka shacabka ah, waad ogaateen nimankan waxay yihiin. Marka kuwa Villa Soomaaliya joogana waa maafiyo, kuwaanna way ka daran yihiin. Ani marka shalay waxaan sheegay, raganimo waxaan u aqaanaa shacabka iyadoon la khaldin, oon la wareerin, oon la dhibaatayn. Dadka mudaharaadka abaabulay sow midowga musharaxiinta ma ahan, oo hadda loo yaqaano GBB, golaha baraha bulshada? Ilaan hadalkooga baraha bulshada ma dhaafsna. Ani marka waxaan dhahay, shacabow, guryihiina jooga idinka, meeshaan luubaan baa la isku shubi doonaa Turkiga laga keenay. Haddii marka qadiyaddooda ay ka dhab tahay, kama harayno, waajibkeenna waanu gudanaynaa, dastuurkaa inoo bannaynaya, xaqaan u leenahay. Soo ma aysan dhihin wasiirka amniga baa warqad noo gooyey Fiqi iyo saaxiibadii? Soo ma dhihin? Haa, okay. Waxaan dhahay qadiyadda qofka markay ka run tahay kama haro, sida annaga qadiyadda Sheekh Mukhtaar Robow iyo midda Mayland Hawii Daarood aynan uga hebaysanaynin, si kastoo saaxiibba aan u nahay, qadiyaddu waa wax gooniya. Marka sidaasi sida aan uga dhabaynay ilaa iyo 13-kii Desembar ilaa iyo lixdii gobol ayaan taagannahay. Bal idinkuna qadiyaddiinnii haddii ay dhab idinka tahay, keligii taliya Farmaajo inaad ka soo hor jeedaan, mudaharaadkiinni ka dhabeeya. Haddii shacab aa weydeen xataa, waxaa weeye idinku soo dhaqaaqa. Ilaan waxaa dhahdeen annagu shacabka annagaa horkacayna, annagaa mudaharaadayna, annagaa bilaabayna, kama hari doonno, saasaa dhahdeen, soo maahan? Marka ballantii waa fagaarihii Beder waaye. Ani xalay waxaan dhahay fagaarihii Beder ayaa lagu kala baxayaa. Daljirka Dahsoon beritoole waxaan rabnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Master Fiqi iyo atbaacdooda oo macnihii dig iyo damle, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Haddii la rabo luubaan ha la kulmaano, ilaan qadiyadda iyagaa u bareeray. Hadday rabaan macnihii fiimtada ha isku shushubaano, hadday rabaan yaayaday qaaliyeeyeen ha isku shushubaano, caanaha ka helaano, waxay ka heli lahaayeenba, ama kuraas ama jago ama hala raaligareeyo ama halaga cabsado. Waxaan dhahnay berritoole inay mudaharaadaan aan u baahannahay, walaalayaal. Laakiin ilaa iyo hadda shacabkii hadday guryahooda joogeen, Fiqi iyo saaxiibadooda ma aynan arag iyagoo mudaharaadaya. Marka sow macnaheedu maahan shacabkii in macnihii dhiiggooda in shacabka dhiiggooda in la rabay in jaranjar laga dhigto? Marka maxaanu arki weynay? Yaa u diiday iyaga? Warqaddii wasiirka amniga saaxiibadooda isagaa u soo gooyey, macnihii cid naga celin karta ma lahanay lahaayeen. Macnihii shacabka maxay kaaro uga dhiganayeen? Maxay u mudaharaadi waayeen? Qodobkaasi ummadda Soomaaliyeed, labada qowmiyadood, mayga iyo maxaaga, aayad baa ugu sugnaatay. Wixii la iswareejiye o dhan, wixii o dhan way soo dhammaadeen. Marka iska dabawareeggii wuu soo afjarmay. Waxaan rabaa marka hal qodob inaan u gudbo. Waxaan arkayay nin la yidhahdo Yuusuf Xasan Mursal oo annaga naga dhashay, marka annaga ka Digil Mirifle ahaan, oo waxaan arkayay daraad kuwaan la taagan oo dhahayo cidna la warsan maayo, waa fasax, mudaaraadkana waa qabanaynaa, cid la weydiinayo male. Waayahay, haddana maanta waxaan aragnaa isagii oo la waayey. Su'aal marka, Yuusuf Xasan shaksi waaye, meeshuu rabuu aadi karaa, laakiin qadiyaddii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayuu xambaarsan yahay sida uu sheegay. Isaga iyo Bilaalba waxay xambaarsan yihiin magacii amniga cadaalad ee Mukhtaar Robow, kaasoo dhammaanteen aan u soo wada halgannay. Mukhtaar Robow qadiyaddiisana waxay ahayd annagu koonfur kulman annagaa leh, Hawiyena ma u hoos fadhiisanaayo, Daaroodna uma hoos fadhiisanaayo, dhaxalkii awowgay. Saasuu waraysigiisa ku sheegay, khudbaddiisa Baydhabana sidaasay ahayd. Taasaana qalbiyadeena soo jiidatay, dhammaanteen aan ku wada raacnay. Haddaba horta marka ugu horraysa, Yuusuf Xasan cidda u dhiibatay amniga cadaalad aniga in la ibaraan rabaa.
Meesha lagu doortay Mukhtaar Robow hadduu u dhiibtayna, waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan haddii sheekha uu ku aaminay amniga cadaalad. Haddii sidoo kale macnihii ay ummadda Maryland ilan marka halgankan kambaynka lagu jiray Sheekh Mukhtaar Robow, markaan kambeynkii samaynaynay, Yuusuf Etoobiya qaad ku cunay, maba ku jirinba kambaynka. Markii la xiray kadib unbuu nagu soo duldegay. Marka wixii ummaddan mayga ah ay u halgamayeen, cidda u dooratayna waan u baahannahay, cidda ku wareejisay amniga cadaalad, because xoolaheenaa galay, wakhtigeennaa galay, ummadda o dhan baa wada leh. Hadda haddii ma arkaysa uu qabiilaynayo, aniga shiikha anigu jufadayda yahay, macnihii saasaan u qabsada hadduu leeyahayna, horaan u sheegnay, qandaraas weeye shiiqa dadka lagaga burinayo oo la rabo in taageerayaashiisa lagu burburiyo, si loo yidhaahdo war shiiqa isagaa guddoomiye ka ah, wuxuuna u dhiibtay walaalkiis. De muxuu dhaamaa xisbigan kuwa Baydhabo la geystay? Marka waxaan u baahanahay horta cidda u dhiibatay. Haddaba haddii dad madax bannaan ay yihiin oo aysan ka duwanayn Lafta Gareenka Baydhabo la geystay, ilaan annagu waxaan ka dagaalamayna waxaa weeye Shariif Xasanna Xasan Sheikha Baydhabo geystay, annagu kaan dooranay Madoobe Nuunow ahaa, waana laga diiday. Lafta Gareenna Mukhtaaraa laga qabtay, isagaa meeshana loo geeyey. Annagu inaan isdooranaan rabnaa qadiyaddeena, sidaasaan Mukhtaar ku taageernay una taagnay soomaan. Marka haddii Yuusuf Xasan macnihii go'aan aanu lahayn, Mukhtaar Robow aan u doodaa uu leeyahay, magacii Mukhtaarna uu xambaarsan yahay sida uu sheeganayo, su'aalaan isweydiino, Digil iyo Miriflow, 2 mitir baa la gelaya. Ninka Baydhabo la geystay ee Lafta Gareen la leeyahay, Yuusuf muxuu kaga duwan yahay haddii jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Hawiye uu ku hoos jiro? Su'aal waayo. Waxaan rabnaa macnihii qadiyadda bannaankaasi inay macnihii warka in la caddeeyo. Lafta Gareen waxaa lagu haystaa in jikada Farmaajo uu ku jiro oo annaga aynan dooran oo naloo keenay, dushana laga saaray. Lafta Gareen waxaa lagu haystaa in uusan Farmaajo ka wardiidi karin. Haddii Farmaajo u dhaho shirka tag, uu tegi. Haddii Farmaajo u dhaho shirka macnihi ha tegin, ma tegaayo. Mise waa isku diidannahay? Waay, Yuusuf Xasanna qadiyaddii Sheekh Mukhtaar Robow xagguu dhigay isagana? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu yidhahdo dhaa dheh dhaadhaadhaadhadhudhu, uu ka leeyahay jikadiisi. Hadduu yidhahdo aamus, shib. Su'aal marka, su'aal macnihii muxuu dhaamaa Lafta Gareen marka Yuusuf Xasan? Kaana jikuu ku jiraa jikada Farmaajo, isagana jikada Cabdiraxmaan ku jiraa. Hadda daraad isagaaba ka afdheeraa kuwii mudaaharaadka abaabulay ee Hawiye. Ha, saasaan yeelaynaa, intaan ka dhacaynaa, ha, waxba ma baryayno a uu dhahay. Waayahay, hadda iyagiyaa yidhi waa baajinay markay cabsadeen, isagii warkiisa aawo? Marka dabadhoon waayo. Waa sheekadii Malcolm oo kale. Malcolm wuxuu yidhi dadka madowga u doodi jiray Maraykanka, wuxuu yidhi madowga labuu u qaybsan yahay: qofna qadiyadda inuu xoroobuu doonaya, qofna macnihii inuu xoroobo ma rabo. Kan aan rabin inuu xoroobo, masterka uu addoonka u yahay, marka qof u yimaado, masterka hadduu yidhahdo waan jiranahay, isagana wuxuu leeyahay waan jiranahay. Inta uusan dhihin masterka waan jiranahay, isagii wuuba dhacayaaba. Masterka waa fayoobe hadduu dhaho, isagaa hor fayow. Masterka waa dheregsana hadduu dhaho, waa dheregsanayo uu leeyahy. Marka the same, ani marka hal qodobaan rabaa inaan iftiimiyo. War Hawiye imise mudaharaaday soo abaabuleen? Inaan loo camirin aan rabaa ani Hawiye Daaroodba Raxaweyn inay gooni u istaagto. Intaas oo mudaharaaday abaabushay soman. Okay, Yuusuf Xasan mudaaharaadyadan Hawiye ay qabanayaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuu hor boodayaa mar walba. Dan Digil iyo Miriflena ma ahan, dantooda iyo kursigooda ay ku raadsanayaan. Ani marka waxaan rabaa haddii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur macnihii wax u doodaya Yuusuf Xasan qareen u qabta, waan ka weynay xagga dhig. Digil iyo Mirifle Xamar waxaa weeye 70%, 80% haddaysan ahayn shacabka ku nool, ku ganacsada, degan waay dhulkooda. Yuusuf Xasan intuu mudaharaad soo abaabulo uu dhaho Digil iyo Miriflow, maantay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaan u mudaharaadaynaa, xaqdarrada lagu haysto ayaan macnihii bannaanka soo dhigaynaa, kaalayooy maalin hebel, muxuu dhihi waayey?
Muxuu u dhihi waayey? Ilan mudaharaadyada nimanka Hawiye dantooda ay ku wataanba wuu horboodayaa. Waa haddii Digil iyo Miriflenimo iyo Mukhtaar Robow u doodis ay xaq tahay waay. Ilan Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Xaqa ku dhawaaqa walow kaana muran," haba qaraaraadee. Annaga hadda shacabaan nahay, Mukhtaaraan matalaynaa ma dhahayno, isaga Mukhtaaraan matalaynaa buu leeyay. Annagoo sidaa ah, fagaarayaasha markaan tagno, Mukhtaar Robow boorkiisaan la taagannahay, qadiyadda Digil iyo Mirifle boorkeedaan la taagannahay, cidna kagama xishoonayno, waa xaq aan leenahay to know. Marka aniga waxaan rabaa Yuusufka haddii sheekha macnihii qadiyadtiisu xambaarsan yahay, why not? Haddii mudaaraadka Hawiyaba uu horboodayo isaga iyo Bilaal, maxaan u arkay la'nahay Digil iyo Mirifle maalin hebelow isu imaada, bannaanbaxaan qabanayna, Mukhtaar Robow 3 sano dulmi ku xiran yahay, warkaalayoy, Digil iyo Miriflow ka soo qayb gala? Maxaan u weynay? Ii sheega dee. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa dabadhoon waayo, waxba isma dhaamaan isaga iyo Lafta Gareenka Baydhabo la geysta. Waxbaa kala jeclaanina. Hadday rabto qabyaaladda ha ku dul marto, laakiin runtaan kuu sheegayaa, macnihii Mukhtaar magaciisaa lagu qaraaban, laakiin sida Lafta Gareen Baydhabo adeegaha Farmaajo u yahay ayuu ninkan Yuusufna Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu adeego ugu yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna yuu yahay? Waa nin Habar Gidir oo cayr Habar Ejiya. Waa dadkii biyaha Shabeellada Hoose 30kii sane ee ugu dambeeyey dadka Raxaweyn Digil iyo Mirifle ka iibin jiray, masaajidana cashuuri jiray. Hadhowdii hadday madaxweyne noqdaanna, macnihii ma u aabbayeelayaan, bagaasahay kula marayaan, dadkaagay baabi'inayaan. Marka caqliga inuu koraa wanaagsan. Horta maanta hayga harto mar dambe, macnihii Mukhtaar Robow ayaan u doodaynaa, aniga hayga harto. Raggaasi jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira, iyaga iyo Lafta Gareen Mukhtaar Robow way u siman yihiin. Marka qadiyad Digil Miriflena ma wadaan. Waxaan kaleetoon rabaa oo aan inaan carabka ku ballaariyo aan rabaa, ma rabo warkaas inaan sheego. Ayaan dhoweyd maalin aan maanta inaan ka hadli doonaa. Ayaan dhoweyd warqadaa la qoray, hadalkaasi waa kala baranaya. Warqadda la qoray waxaa lagu soo beegay in Digil Mirifle la isticmaalo. 30 jira qoray oo Abgaala, 48 saaca la qabtay. Nisa jawaab bay soo dhiibtay oo aan mudnayn 48 saacadood. Macnihii warqad su'aalihii la weydiiyey oo ku saabsiisan Sheekh Mukhtaar dulmiyay ku soo qortay Nisa warqadda. Inta kalena ma ka hadlaayo aniga, ilaan wax waa ogahay, laakiin waxyaaba waxaa jira hadda inaan sheega aan mudnayn. Su'aal baan ku weydiinaa marka, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Haddii ehelkii ay dhaheen Sheekh Mukhtaar Robow 3 sano ma inaan arag, yaa aaway tallaabadii la rabay inay qaadaan nimanka Hawiye ee dhahay Mukhtaar Robow aan u doodaynaa? War ninkan eheladiisaa caddaynaya, been baa laga sheegayaa. Ma arkayse macnihii 48 saacadood hay-adaha cadaaladda ha la hor keeno, maxay u dhihi waayeen? Ra'iisul Wasaare Roble muxuu ninka la yidhaahdo shirkii uu macnihii golaha wadatashiga qaran maamul goboleedyada ajandihiisii wuxuu soo saartay in taliyaasha laga bedelo, in ciidamada isaga loo dhiibo ayuu ku soo daray. Muxuu ugu soo dari waayey Mukhtaar Robow ha la soo daayo, waxa lagu haystaan ha loo caddeeyo, ajandihiisi miiska muxuu miiska u soo saari waayey hadday dhab ka tahay? Ilan waa nawaasheen Rooble eelu janno waaye, Rooble Mukhtaar uu soo daynaa, Rooble 30 jir. Qaaraa borofayladii waxay saarteen 30 jir iyo Rooble oo Digil iyo Mirifle ah. Waa saaran kartaa, laakiin macnihi waxaan rabaa in qadiyadaada, ma arkaysa, aadan ka leexanin. Meel lagu magac haayo in macnihi awrkacsi ay ahayd, hadday shaqayn weydana in laga haray. Mukhtaar Robow meel lagu hadal haayo Rooble iyo tiimkiisii ay ku hadal hayaan ma aragteen walaalayaal? Ii sheega, ma aragteen Sheekh Mukhtaar Robow iyagoo hadal haaya Rooble iyo tiimkiisii? Hadda ma haysaan. Maalintii hore oo la rabay afgembiga inay sameeyaan unbay soo hadal qaadeen si ciidamada Digil Mirifle ay u isticmaalaan. Hadda aawe Rooble? Waa ra'iisul wasaare. Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii Hawiye, macnihii 24 sac wuxuu dhahayay Ikraan Tahliil Faarax xaqeeda. Mukhtaar Robow iyo Ikraan Tahliil mideebaa dhibaataynta horreeyey? Mukhtaaraa la hor dhibaateeyey. Maxaa hal maalin idaacadda uga hadli waayey? Marka aniga waxaan ku soo koobayaa Digil iyo Miriflow.
Midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul. Dardaarankayga waxaa weeye, nimayow, Hawiye iyo Daarood sida aayadda Qur-aanka Yuhuud iyo Nasaaro col bay yihiin uu yidhi Ilaahay. Laakiin Maxamed markuu soo daahiray way heshiiyeen, waxay dhaheen labadeen xaq baa nahay, Maxamed aan iska qabanno. Aayadda sida ay tahay bay ku sifaysan yihiin. Marka Digil iyo Mirifle Mayland la taagan yahay, waxaan arkayaa in Digil iyo Miriflaha nafsadooda isqabiil qabiileeyaan. Baydhabo waxaa la ii sheegay qabiil hebel waaye, qabiil hebel waaye, qabiil hebel waaye. Waa waxay maanyafuulka la soo dhaafi waayeen. Marka dambena halkaasay ku go'ayaan, waa loogu tegi doonaa. Dalka 10-ka sane ee soo socda siyaasadda loo dejiyey haddii hadda ay ka fakari waayaan, maba sii jiri doonaan kuwan. Dad la liqi rabo iyagana hebel hebel isle waay. Waxaan sheegayaa, qoraalna waa ku soo qoray, war adinka isdhaha iyey kelmaddaasi oo mayga ah, dear af Ingiriiska noqonaysa bes, gacan naxariis leh. Adinka gacmaha intoo iska qabsataan, duul yahow, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dunyadiina iyo afkiina lagu soo duulaye, war idinku gacmaha iska qabsadoo wax qabsada oo adinku iskaraameeya, isweyneeya. Sheekh Mukhtaar Robow wuu og yahay Hawiyii Daarood koona inuusan caano u shubaynin. Waatan uu leeyahay ciidamo laga soo qaaday Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo Ashaamud ayaa la ii keenay. Hadalka ma fahmaysaan miya? Farmaajona wuu isoo xiray, Xasan Cali Khayre wuu isoo xiray, wuu kuu dhameeyey. Adigiina waxaad hoos guuraysaa islawgii soo xiray in adeerkiisii 30 jir baad leedahay ii soo daa. Nin macnihii dukaan iyo maqaayad shidanaya oo raba dhiiggaaga inuu ka ganacsado. Marka cid caano idiin shubaysa male kow dheh. Arrimayo dhulkiinaa loo socdaa, idinkaa la idiin socdaa. Isqabiilo qabiilaynta gudihiin intaa iska daysaan, hogaamiyahaasi idinma oga waxaad ku shaqaynaysaan. Waxaan idin leenahay, war Hawiye iyo Daarood ka soo hoos baxa. Hawiye Daarood si kasta col hadday u yihiin, maalinta nin Digil iyo Mirifle madaxweynaan rabaa uu dhaho, way heshiinayaan iyaga. Car Jawaari maanta madaxweynaha usoo sharaxaan, car nimanka Jawaari xildhibaan ha noqdo, waan u doodaynaa dhahaya. Professor Jawaari qof ka aqoon badan maa jira? Car Professor Jawaari Hawiye ha dhahaano iyo Daarood, aabbihii dowladnimada Soomaaliyeed waaye, tookadan dhammaanteen isagaan u tanaasulaynaa ha dhahaano. Hadduu yahay nin Hawiyaah mar horay u tanaasuli lahaayeen, hadduu yahay nin Daarooda mar horay u tanaasuli lahayen, aqoontuu leeyahy. Laakiin Raxaweyn waaye, Digil iyo Miriflnimadaa lagu diidan yahy, Maylaannimada lagu diidan yahy. Warniyo adna saasaa lagu diidan yahay. Waxaa rabtay daba dhilif noqo, daba orod, waxaa rab sheeg. Marka Yuhuud iyo Nasaare aayadda ku soo degtay yaa ka qabso adiga markaad Digil iyo Mirifla tahay markay joogto Hawiye Daarood. Siciid Cabdullaahi Deni wuu dhiiqaysan yahay isaguna. Waxaa weeye Boosaaso xaaladdeedu ma saxna, ciidamuu urursanayaa, 20 maalmood gudahooduu doonayaa dagaal inuu sameeyo. Siciid Cabdullaahi Deni uu jajabiyo Boosaaso haddii haddee macnihii aan laga gaarin oo laga hortegin. Taa iyadana waan caddaynaynaa. Labaa u furan: ama inuu iscasilo Deni ama in uu dagaal sameeyo. Inuu iscasilana waxaa uga dhow inuu dagaal sameeyo. Saasayna tegi doontaa. Odayaashana qaar wuu laaluushay. Garowe macnihii hadda way kala kacsan tahay. Qayb gobolka Bari Burhaan bay raaceen boqorka, qaybna waxaa weeye Garowe isagay raaceen. Marka Deni xaaladiisana waa sidaas, wuu dhiiqaysan yahay. Isagana wuxuu rabaa inuu bagaasaa la dul maro reer Diyaano iyo BSF ta oo dhan. Marka waxaan rabaa, mudaaraadkii maanta ma dhicin, yaanyadiina waxaa weeye qaali bay ka dhigeen, fiimtadiina qaali bay ka dhigeen. Laakiin anigu isma lihi macnihii in ay ixtiraam uga baaqdeen shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay soo gaadho, laakiin waxaan u malaynayaa ama aan aaminsanahay naftooda inay u yaabeen, ay cabsadeen. Fiqi iyo saaxiibadiis way cabsadeen. 19-kii February haddii dabada xabadda la iska geliyey oo kor loo ridaayey, tookadan waxaa weeye xabadda hoosaa loo dhigi lahaa. Waxaanu arki lahayn fanjar dhiig leh, koofiyad duulaysa, kaba 47 ah, surwaal xaar macnihii lagu sii daayey, kastuumo wasaqaysan, sigsaan kaadi ka buuxsantay. Ma Yuhuud baatiin, albaabka naga fura. Tookadan waxay dhihi lahaayeen ma Haabiil iyo Qaabiil baatiin, albaabka naga fura. Fafataxnaa abwaabi samaa bay noqon lahayd bahasha rasaas sida loogu soo furaayo. Looma aabba yeeleen, meydkaa ciddad dhaafi lahaa. Marka naftooday u baqeen, shaydaanna naftiisuu u baqaa ee Ilaahay kama cabsado. Ilaahay hadduu ka cabsanayo ballan lama galeen. Marka nimankan Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulkiisa ma yaqaanaan, aadmi ma ixtiraamaan, hooyooyinka masaakiinta Maatida ma ixtiraamaan, laakiin shan farood iyo calaacal bay yaqaanaan. 91-diiyaa loo noqonayaa, ilaa hadda ma arkaan. 91-dii 2021-kan ka gudbay, 2022-ku ilaahayna keenay. Ma ahaayo dee mudaharaad ma hayo aniga. Marka fiimtadii khasaartay waxaan leeyahay, ma arkayse, macnihii iska dulqaata shacabow. Carruur badan baa qadada maanta fiimta la'aan noqotay, lamaano fara badan iyo qoysas fara badan oo fiimtada cabbi lahaa baa Xamar macnihii ay nimankan fiimtadii ka gurubsadeen. Marka ama ha kaydsadaano mustaqbalka mudaharaad dambe dhiig oo kale ha u isticmaal, ha isku shubaano ama ha u dhiibaano kuwii xaraashka. Waa idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtii takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye, walaalayaal, idam alle Jannatul Firdowsa. Fayrusaa laigu.